Kulan saacado qaatay ayay xarunta madasha xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho ku wada qaateen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirkooda ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka, ammaanka dalka, xidhiirka dowladda federaalka iyo Itoobiya, arrimaha muranka badda iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ugu horreyn hadalka qaatay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankii shalay iyo maanta ay la qaateen guddoonka golaha shacabka. Waxaa kale uu muujiyey aragtidooda ku aadan doorashooyinka Soomaaliya.
Gudoomiye ama gudoomiye ku-xigeenka waxaan ka wada hadlaynay sidii loo bilaabi lahay tashi iyo wadahadal ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan magaca madasha ugu mahad celiyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa dadaalka uu sameeyey ama ay sameeyeen, safarka ay noo soo galeen, waqtiga dheer oo ayna siiyeen. Waxaan leenahay waa arrin geesinimo leh, waa arrin fiican. Soomaalidu sida badan wadahadalka ma jecla, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wadahadalku inuu fiican yahay. Hadduu run yahay, hadduu been yahaba, waa un wadahadal. Waxaana rajaynaynaa inuu run yahay. Marka kaasuu ku saabsanaay madashu iyadoo taas ka duulaysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saluug ka muujiyey xiriirka madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya, oo uu sheegay in xilligan ay faraha kula jirto arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Itoobiya waxaan nahay dal derisa, walaal ah, Ilaaha ma taqaannaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra-iisul wasaaraha Itoobiya noo sheego dowladdana kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Sovereigntyga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay, xoolaa lagu bixiyey. Annaga iyo walaalaheena Itoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelanno, aan wada hadalno. 2007 noogu dambeysay, 2008 noogu dambeysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhintay Soomaaliyeed, ciidamaa soo duulay, waxba la iskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Africa ama geeska Africa aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana madaxda dowladda federaalka uu uga digay in arrimaha Somaliland aan loo isticmaalin ololo doorasho.
Walaalaheena reer Somaliland marar badan horaan u sheegnay maxay ahaato dhibaa ku dhacay. Shalay markay xoroobeen calanka iyagaa noo keena, midnimada iyagaa noo keena. Tabashadoodii si siyaasi in loo xalliyay ahayd, looma xallin. Kadib haddana markii 91-kii burburku yimiday, ayagoon jooginaa la tashaday. Waa isku tashadeen. Aniga iyo madaxweyne Xasanba labadii xukuumadooda aan hogaaminayna wadahadal aan la bilaabnay. Ujeeddaduna waxay ahaaday inaan ka qancino wixii ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Shala baahida isu qabeen ay isu qabaan, waxay isu yihiin ay isu yihiin, inay isku soo laabtaan. Meelaa la soo gaarsiiyey. Aadaan uga xunnahay beryo dhoweeday waxaa dhacaya waxyaaba aan ku fiicnayn dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdaba. Qadiyaddaas waa qadiyad aan geli karin campaign, waa qadiyad aan geli karin ma taqaannaa howlo gaara in ma taqaannaa looga faa'iideeyo. Waa qadiyad derisku sensitive ah oo aysan fiicnayn inay soo farageliyaan. Marka waxaan rabnaa arrinta Somaliland waa arrin, waa national issue. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliya isaga yimaadaan, laga wada hadlay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay ayadana ciddii gacmaha kula jirtaa kala baxdo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, oo isna ku dheeraaday ka hadalka arrimaha doorashooyinka, ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka horjeediyey baarlamaanka federaalka labadiisa gole. Waxa uu xusay in madaxweynaha dalka uusan madasha ka sheegin khudbaddii laga sugayey, isagoo saluug ka muujiyey sida madaxweyne Farmaajo uu uga hadlay arrimaha ammaanka dalka oo caasimadda ay uga horreyso.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacday. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha amniga riboorka ay soo saareenna 1080 iyo jarjaraa ku taalo inay sanadkan afartii biloodoo ugu horreysay inay magaaladan Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayn ma garanaya, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad la rabnaa, madaxweynaha dadka ha la hadlo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxa uu ku ammaanay baaqii ka soo baxay ee ku aadanaa in doorashooyinka dalka ka dhacayo nuuca ay noqonayaan laga wada tashto. Waxaase uu ka digay in guddoonka aqalka sare aan lagu abaalmarin in khilaaf dhexdiisa laga abuuro.
Maanta markii ugu horreysay oo hay-adaha dastuuriga mid ka mid ah ay waddo meel ay farta ku fiiqda waay. Wax badanaa ka dhiman, laakiin tallaabo weyn weyn oo dheer oo dhinaca saxda eed loo qaado waa tallaabadaas. Sida aan naqiinay waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo leysqabadsiiyo, layska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badanoo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Waqtigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, waqtigeediina lama joogo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu madaxda dowladda federaalka ka dalbaday in arrintaas oo tuhun badan ay ka qabaan ay dowladdu sharaxaad ka bixiso.
Arrinta badda dayacaa ka jira. Waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego: war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaadna ma jiro, sida saxda aheed waa sidaan, kanna waa samaynay, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalna, waa qaba kari weyne. Waxa waaye waa runtii aan sheegayna waaye. Laakiin saddex jeer oo isku xigta kayska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankan dariska annaa Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo. Aniga ma yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanaan ahay ma dhahayo, laakiin mantiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka ee caadiga ah, ilan bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyey. Laba darafoo is haysato yaa maxkamadda mar kasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelayaa, mar labaad haddana asaa la yeelaya, mar saddexaad asaa la yeelaya. Sababtii loo yeelayna ma naqaana. Xataa sabab macquula inayba iska jirta, aniga hadda maba ii muuqata sabab macquula, laakiin waaba iska jiri kartaaba. Laakiin wixii in la sheega soo uma baahno. War waa orodnay, waa dadaalnay, waa dagaalanay, laakiin meeshaanaan dhaafi weyne. Waa talo. Annaga waxaan dhahnay dowladda Kenya waa la negotiate garaynay, waa la fadhiisanay, mar iyo labaan la fadhiisanay, waa la xaajoonnay, laakiin inaan maxkamadda aadnay naga fursan weyde. Maahana inaan intaan heshiino dhag aan waxayna sidaas aan wada rabno aan ku dhammaysano waa jeclayn. Markaan weynay meelaan aadnay, meeshii la aadi lahaayaan aadnay. War waxaad rabtaa haddaad weyda, xataa waxaad ka badin weydaa la yeelaa dadka, laakiin waa inaa u sheegtaa waxaad ka badin weyda. La aqbali maayo mana la liqaayo haddii aadan dadka u sheegin. Marka madaxweyne, dadka hor imaaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweed waraysi lasaasabe. Qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay waaye. Wasiir male, ra-iisul wasaare male, maxaan ku raha, cid kale male. Ciddow madaxweynuhu asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeen waxbaa gudbiyaan maalin dhaweed warqada arkeeda, anuu ma ogey taas. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa inay tahaan ogahay aniga. Madaxweyne, qadiyadda badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaanaana cabsi gelinaysa iyo jawiga muuqdo iyo war la'aanta. Jaahilaan ka nahay waxa jira. Xikmaddii carabigeeda oo dhehaysa "Annaasu caduwu limaa jahala", jaahilaan ka nahay, cadow iyo dulmi iyo balaayo inay ka soo socotaan aragnaa haddaadan walax ka duwan noo sheegin adiga. Dadka hor imaaw, Sheeg.
Isku soo wada duub ee hadalka madaxdii hore ee dalka ayaa diraya fariin ku aadan inay doonayaan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, nuuca ay noqonaysana laga wada tashto. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.